Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warbixiyey booqashadiisa Eritrea. Muxuu ku sheegay socdaalkiisa Eritrea? Waxa uu daaran yahay? Waxaanu eegi doonaa warbixin arrimaha ku gadaaman oo aanu isdul taagi doono hadduu Allawene raalli uu ka noqdo. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan barnaamij wareedkanna aan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona arrimaha ugu waaweyn ee miiska u saaran Xasan Sheekh iyo Isaias Afwerki. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinadii, dhacdooyinka uga qaatow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan inaanu halkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona amiirka Al-Shabaab Abuu Cuweyda oo fariin sagootina u diray ATMIS AMISOM. Muxuu yidhi? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyana arrimaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan. Waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan, wararka dhacdooyinkana ka qaata. Soo dhawaada daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu ka warbixiyey booqashadiisa dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee shalay wuxuu gaaray magaalada Caasmaara ee caasimadda dalka Eritrea. Madaxweynuhu ayaa markii uu ka degay garoonka caalamiga ah ee Asmara waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Qoraal lagu daabacay ciwaankiisa Facebooka ee madaxweynaha ayaa lagu yidhi: "Waxa aan booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Asmara, halkaasoo igu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Inta aan ku guda jiro booqashada, waxaan wadahadal la yeelan doonaa madaxweyne Isaias Afwerki oo aan ka wada hadli doono xiriirka iyo iskaashiga labada dal," ayuu raaciyay hadalkiisa. Bayaanka kooban ayaa lagu faahfaahiyey ama markaasi lagu faahfaahinin ujeeddada socdaalka madaxweynaha, balse waxa uu Nuxurka Wararka fahamsan yahay in uu salka ku hayo qadiyadda askarta tababarka loogu diray dalkaasi. Madaxweynuhu ayaa booqasho rasmi ah oo 4 maalmood qaadanaysa ku tagay dalka Eritrea, isagoo wada hadallo laba geesood ah markaasi ku aadan xiriirka iyo iskaashiga labada dal la yeelan doono dhiggiisa dalkaasi, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxa Villa Soomaaliya. Maanta ayay u bilaabanaysaa maalintii koowaad ee booqashada 4ta cisho ah ee uu Xasan Sheekh joogi doono dalkaasi Eritrea. Xasan Sheekh ayaa noqday madaxweynihii labaad ee Soomaaliya oo booqasho ku taga Eritrea kadib Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mucaaridkiisii ay sheegaan inuu Asmara u tagay hirgelinta digtaadooriyad iyo nidaam markaasi kala tirisnimo ah oo ku dhisan dalal heshiiyey sida Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Inkastoo dhabahaasi u muuqdo mid markaasi meeshii ka baxay maadaama Farmaajo uu baxay, Xasanna dhabada uu qaadi doono aan la ogeyn, inkastoo Soomaalida dunida la heshiis la ah uu markaasi kol hore ololihiisii ka mid ahaa. Haddaba maxay yihiin saddexda markaasi arrimood ee la isdul taagi doono kulamada Afwerki iyo sidoo kale Xasan Sheekh? Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka ambabaxay Muqdisho ayaa ku sugan Asmara, caasimadda waddanka Eritrea, halkaasi oo booqasho 4 cisho ah uga bilaabatay. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha si mug sare leh ugu soo dhaweeyey dhiggiisa dalkaasi Afwerki, isagoo uu la yeeshay kulan horudhaca. Haddaba maxay yihiin saddexda arrimood ee madaxweyne Xasan u tagay Eritrea? Cumar Yuusuf oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya ah islamarkaana bara jaamacadeed ah ayaa waxa uu markaasi ku soo koobay booqashada madaxweynaha saddex arrimood. Qodobka koowaad wuxuu ku sheegay inuu madaxweynuhu doonayo inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii ahaa inuu dib u soo celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalkaasi, kuwaasi oo ay marar badan walaac iyo cabasho laga muujiyey xaaladooda. Ballanqaadadii ugu muhiimsanaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey waxaa ka mid ah inuu ciidankaasi haddii uu ku guuleysto xafiiska sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku soo celin doono, ayuu yidhi falanqeeye Cumar Yuusuf. Sidoo kale wuxuu tilmaamay qodobka labaad inuu yahay mid uu ku doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku xoojiyo xiriirka arrimaha dibadda, maadaama 5tii sane ee lasoo dhaafay lagu soo koobay dalal dhowr ah sida Itoobiya, Eritrea iyo Qatar. Xiriirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay la lahayd wadamada deriska ah iyo caalamkaba waxaa muuqatay in dhowr waddan Soomaaliya ay xoogga saartay 5tii sano ama maamulkii hore, waxaana markaasi isdhihi karnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in dowladihiisii waa dowladihii ay isku dhawaayeen 5tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya oo Itoobiya, Eritrea ee Qatar ay ka mid tahay iyo dowlado kaleba inuu markaasi isku wado, ayuu raaciyay hadalkiisa. Ugu dambeyntii wuxuu shaaciyey in arrinta saddexaad ay tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si ay qeyb uga noqdaan ciidamada haatan laga soo celinayo Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la isdhihi karaa wuxuu wadaa abaabul ka dhan ah markaasi xarakada Al-Shabaab. Waxaa macquul ah iyada in ciidamadaasi soo celintooda ay qayb ka noqon doonto howlgallo ay rabto inay dowladdu bilowdo, ayuu mar kale yidhi. Si kasta, arrinta dhalinyarada ku maqan Eritrea ayaa soo jiitamayso sanadihii dambe, waxaana shakiga uu sii xoogeystay markii lasoo wariyey in laga dagaalgeliyey Itoobiya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wararka inay dagaal ka galeen Itoobiya ayaa ahaa kuwo ballaadhnaa oo baahsanaa muddo dhowrana markaasi soo jiitamayay, inkastoo weli aan wax sax ah ama xaqiiqo ah aan bannaanka lasoo dhigin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, 4tii cisho ee booqashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa in markaasi uu ku booqan doono xeraha waa xeryooyinka ay kaga sugan yihiin ciidamada dalkaasi Eritrea ku sugan ee Soomaalida ah, halkaasi oo ku sameyn doono xuraan iyo inuu soo indhindheeyo. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaa la filayaa in askar 5000 gaaraysa, sida Farmaajo uu sheegay, oo tababar dhammaystay dib loo soo celiyo, taasi oo ah doodda ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh markan uu wajahayo, maadaama ballanqaad horey ugu sameeyey in waxa ugu horeeya uu ka dhigi doono tallaabadaasi, isagoo Turkiga askartii markaasi Gorgor ee halkaa uu kula kulmay khudbaddii uu jeediyey u muuqatay miduu madaxweynuhu u diyaar garoobayo guluf ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Haddaba ururka Al-Shabaab hoggaankooda Abu Cubayda ayaa fariin sagootina usoo diray ATMIS AMISOM. Hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubayda oo soo saaray fariin ku socota ATMIS ayaa ku dheeraaday fashil military oo uu sheegay inuu haysto howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo 15 sano si xiriira uga socda Soomaaliya. Abu Cubayda ayaa sheegaya inuu aaminsan yahay in howlgalka Midowga Afrika uu Soomaaliya ka bixin doono isagoo aan gaarin wax hadaf ah, siduu hadalkiisa u dhigay. Waxaa hadda loo sameeyey muddo kordhin. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma waxay 15 sano ku qaban waayeen ayay 2 sano gudahood ku qabanayaan, ayuu yidhi hogaamiyaha Al-Shabaab Abu Cubayda. Wuxuu ku faanay in kooxdiisu ay aada isaga caabisay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, isagoo sheegay in hadda ay Al-Shabaab markaas u diyaargaroobeen in si buuxdahi u fashiliyaan howlgalkan, siduu hadalku dhigay. Wuxuu soo hadal qaaday duulaankii ay kooxdu bil ka hor ku qaaday xerada ciidanka Burundi ee deegaankaasi Ceelbaraf, isagoo yidhi duulaanadii taariikhiga galay waxaa u dambeeyey kii aan ku qaadnay Ceelbaraf, halkaas oo lagu xasuuqay Burundeyska looguna aaray muslimiinta deegaanadaasi ku nool, ayuu yidhi siduu hadalku dhigay. Ugu dambeyntii hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubayda wuxuu hadalkiisa ku aadan ATMIS kusoo gunaanaday: waxaan leeyahay huwanta Afrikaanka ah, guuldaradu habeenba nin bay la hoyataa ee ku tusaale qaata jabkii Mareykanka ka soo gaaray Afghanistan. Mareykanka oo in ka badan 100,000 oo ciidan ah iyo 100,000 oo markaasi qandaraaslayaal u joogeen Afghanistan ayaa ugu dambeyntii isaga cararay isagoo aan guulna soo hooyin, hal hadafna xaqiijin, sida uu markaasi ku yidhi fariin uu soo diray ninkaasi ama hogaamiyahaas ururkaasi Al-Shabaab Abu Cubayda. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro legaray adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Haddii aad ku cusub tahay, la wadaag saaxiibadaada adiga oo subscribe saaraya daawade. Waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijyadeena iyo muuqaaladeena daawadayaal saaxiibayaal.
Nabadino.